Walba waan garab taaganahay Somaliland, si walba, si walba taan anu ka qabo.
Ku soco.
Ta labaad, laakiin siyaasadda waxa soo farageliyo maba jirtaba. Ismaaciil Cumar Geele isagu halkaa waxba wuxuu isagu ku leeyahay maba jirtaba.
Aad iyo aad.
Maalintii dhaweede Geeska Afrika laisugu yimid daba cid isaga la tashatay ma jirin, banaankaasaa la mariyay isaga laftigiisa.
Aad iyo aad.
Tashatay ma jirin. Maantana taasunbaa u taala.
Codku ugu soo noqon. War waa sidee?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Qofka kale muuska galdhe.
Hay.
Muuse Biixi horumarkiisa uu ku wadaa, horumarkiisa uu ku socdaa ilaa imika.
Hay.
Sidaasoo kale Abiyina uu garab taagan yahay.
Sax.
Ay. Sidaa intaasaan anu ku dhamaystee.
Okay, aad iyo aad.
Waa lagu garab taagan yahay.
Axmedow, siyaasadeena hore wad, barnaamijkeena hore usii wad. Hawshaasi way dhammaatay, dowladduna go'aan bay leedahay. Laba nin oo go'aan adag weeye nimankaasi. Hawsheeda ku soconaynaa, cid hor istaagaysa iyo cid heshiis la gelaysa iyo cid ciyaalkan iska qaylinaya, dadkan TikTokta waalan yayna barnaamijka toobinkeeda yaynan ka abaabin. Guulaysana guushii ku dhawaaqistii u baadhay.
Inaan ka digtoonaana way fiican tahay, fikrado dhici kara weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay waa nin galaangal badan, kolka galaangalkiisa in meel kastuu soo mari karaa, ma ogtahay? Waa in la iska ilaaliyaa, ma ogtahay? Ziyaad, Ziyaad.
Maya Axmed ow, maxaa China quwadda dhana Chinaha Somaliland leexin kari weydo, Taiwan ka hadha ka kari weyday, marka isagu ma kama leexin kara Ethiopia. Maanta quwaddii weyneyd bay Somaliland haysato, taa annaga ku ogan iyo hil qaran iyo cid kasta.
Okay, aad iyo aad.
Somalilander.
Aad baa umahadsan tahay. War Ziyaad, qofka Ziyaad wata shaashadan yaro gargaraaca, bal yaro gargaraaca, waxbaa si ah nigayga. War Ziyaad, Ziyaad uu kaa casiya, iska bax.
Meel fiican bay marinayaane, waa waxaan aamusan ama hadal dhede ama muxuu ahaa?
Oo ma garanaysaa, wada hadal baan la furi buu leeyahay, isagoo riyihii iyo kaadidii Jabuuti ay adhigii Jabuuti cabayaan. Marka arrintaasi waa dhabar jabin weeye dee. Marka in ma garanaysaa waa lagu kala yaacaya waxyaabaha noocaasa hadday la yimaadaan, dee kolley waynu ka wada hadli doonaa, ma garat?
Ma absolute ma dhici karayso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waftiga anaaba arkay Axmed Bashir, anaa hadda soo xaqiijiyay, anigaa soo xaqiijay.
Ma hubtaa waftiga?
Wafdi buu u diray 3 cisho, qaadka iyo wax walba laga jaray ee bariiskii caddaa iyo caanihii.
Laakiin ilama hiyaan inay jirto, sababtaa Somaliland mid ilma laga hadafkeeda laga leexiyo maaha. Sheekaduna heshiisku way dhamaatay, laba islaamood may wada heshiinayna, heshiiska soo maka isaga qormayay bay socdaan, maxaa laga leexanaya?
Oo Somaliland Aya.
Horta in qaanuunka fahamtaan baa
Maya.
Ma garan.
Ahana inuu isku dayaba maaha baan taagannahay annagu waxbaa la leexinaya malin.
Maya, hadduu imanayo maba, hadduu yimaadana macna maleba dee, qaynuunkii u socdaaba soo qaanuunka adduunkii oo dhan xeerkii waa la gudbiyey, caalami baa loo gudbiyey. Itoobiya Somaliland
Dad cadhaysan baa
Ma waxaas ma jiraan, waxaas foostooyinka inaga dhaafa.
dad cadhaysan baa meesha Waaye waad hadle, dad cadhaysan baa meesha jooga. Waan dadaalnay, dadaalkaa haddii dee ma garanaysaanay Jabuuti iyo waxaa la arka adeer, ma garanaysaanay Itoobiya cadhada ay qaado dib usoo noqon mayso. Hadda Somaliland adduunkii oo dhan baa usoo dheg taagaya. Waxyaabaha noocaasana lama maqashiin karo. Waxa weeye ilaan hadda waa la midaysan yahay, heegan baa lagu wada jiraa. Jabuuti iyo meesha harikooga daaniyaha lagu cunayo ee iyadiiba waxa weeye riyihii xaraareen ee qaadkii Itoobiya ay samada afka kor u taagayaan, ayadii iyo kaadidii isdhex socoto. Adeer, wax yaalla male.
Marka ayaan ma garanaysaana xidhiidhkaa iyo aqoonsigaa soo dhow yaan la laaqlaaqin baan leenahay. Annagu waxaanu taagannahay waxa weeye aqoonsigaa iyo isdhexgalkaa in gaar loo go'o. 33 sano ninkan lagu haysta, maalin qura Hargeysa soo degin. Waa cadowga ugu weyna Somaliland. Dadkiisiibaa kaadida cabaya oo ciyaalkiibaa muulasha ku dhex daadanaya, maalin walba 15 loo aasayaa. Jabuuti wasakh bay noqotay. Wasakna ninka yidhahdaa wadahadal baan la galayaa, isagaaba waalan. Ma uskag baa la doontaa? Uskagii baa saa u dhex yaacaya oo riyihii waxa weeye dhex hordaana. Meesha noocaasa waftigeegu muxuu sheegayaana? Ma harikoogii basal ay ku shiishaan bay waayeen? Maxay ka soo dooneen Somaliland? Aar ku soco waaye walaashay.
Waxa dee dad waaweyn waxaa la yidhi waayeelku waa dadka waaweyn oon isyeelyeelayna. Waxaas sheekadii isyeelyeel naga noqonin walaal. Maxay ahayd dadkuna inay hadaf wada lahaadana cagaha gobonimadu waxaa la yidhi geesinimaduna waa teer cagaha dhulka lagu sii hayo. Waxaas wax dhacaya maana ku digan mayno sidooda doqonnimada dumarna ka hadli mayno, iyaga muulkooda iyo qurunkooda u taallaaye waxba nagama gelin. Marka ma jirtaba heshiiskani adeera maxay
Ibso. Hadda 3 cisho Etoobiya qudaartii iyo qaadkii ka goosatay. Xasan Sheekh wax muu u taro? Waa kaasa, waa kii gabadhna siiya. Xasan Sheekh muxuu qabanayaa marka shacabkii kusoo ooyeen ee ayadii miisaskii jaadka dul seexatay ee kaadidii iyo dadkii reer Jabuuti oo khamri cabsan isku soo baxeen? Khamri baa saddexdii cisho Axmed Bashiir oo la isticmaalay kaartay ma ogtahay iyo guudka qabta aabba aabba ma maqli karna maadaama dee aanu heegan u nahay qaranka.
Aad iyo aad baa umahadsan saaxib, aad iyo aad baa umahadsan.
Marka run baa ka hadlaysaa niyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
አለው ብላለች። ከሁሉም በላይ ጠበቅ ብሎ የሚታየው ደግሞ የሶማሌላንዱ በርበራ የጅቡቲ ወደቦች ብዙ የማይርቅ ነው።
Aad iyo aad baa
የወደቡን ከፍተኛ የአገልግሎት ድርሻ የገዛው ዲፒ ወርልድ ከዚህ ቀደም ጅቡቲ ወደቦች
Abti, may maqashaa abti? Waan ku dhowahay. Isleeyahay. Maanta waa maalintiin iyo qaran baa tihiin isku mid a, adiyo Jabuuti isku mid baa tihiin. Dee sidaad ula looltamaysa annagu qaranka xaggiisaa nahay. De waxaan leenahay arrintaas arrin soconaysa maahan. Somalilaanta tegtay, dee ninkii soo daba socdow, dee meeshay ku socotaa waxaan kuri foge. De waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, hambalyo baan leeyahay abti.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa ku soconaya Axmedow, in yar ba ku socdaa, in yar.
Haa, ku soco.
Waxa weeyaan horta meeshan TikTokta wixii laga akhriyo iyo wixii dee sideedna nima mas-uuliyiina mooyaane, waxa TikTok iyo wafdi markay timaado wafdigaasi horta waxba sheegi mayso. Somaliland Badan buu hor istaagay Ismaaciil Cumar Geele, ufuud badan buu diray. Shirkii Afrika qofkaa soo galay.
Muudgal, muudgal walaashi waa qofkan qof ubad.
IGAD wixii ku dhacay waa ogeyd. Haddana wafdi Somaliland oo meel tagtay buu isku qaaday maalin dhaweyto, way kaga oo ay uu safiirku soo galay, safiirka markaa dalkaa joogay, waan ognahay in way fashilatay. Iminka markii aan ka baxay warar baan yara eegayey, wararkii akhbaartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ictiraaf baan doonayn. Maanta ku dhawaaqistii afkuunbaa hadhay. Marka cid wax yeelaysaa iyo cid ka baydhaysaa, Somaliland go'aan bay leedahay. Annagaa dalkii joogna, annagaa cid walba ku xidhanoo madaxa. Waxaasi ma shaqaynayaan. Wixii baraha bulshada lasoo gelinayo iyo wixii wafdi baa imanaysa iyo wafdi baa soo degaysa iyo hawl noo taalamaya, hawsha way soconaysaa. Axmedow, sidaa ay ku socotay bay ku soconaysaa. Asalaamu calaykum.
Aad aad baa mahadsan tahay, Cabdul Cabdi Kaahim miya? Cabdi maxaa ahaa? Muud ka soo bax, Cabdixakiim. Maanta muraayaddu si fiican wax uma aragto, saaxib iga raalli ahaada Cabdixakiim. Muraayadeedu maanta tii aan wax ku arkayay ma aha. Waxa weeyaan, hadalku hadduu yimaado siduu u yimid baa yaa odhanayaa meeluu hadal ka iman karo. Maaragtay yaa maaragtay hadalka horta qofka maaragtay wuu kuu sheegi karaa, laakiin maanta halka aan joogno iyo halka ay Jabuuti joogto isku mid ma aha. Labadaa in la kala saaro wey. Waayo Jabuuti go'aankeeda way caddaysay, maaragtay inayna Somaliland wax la dhahaa inaan aqbalayn oy Soomaaliya ogoshahay. Haddana waxay noo sheegtay in mindi lagu taagay oo maaragtay yaa mindidaasna ku taagay? Muuse Bixi baa nagu taagay yidhahdeen. Okay, waxani waa politic ha ahaa, laakiin sheekada wafdi baa imanayadu marnaba ma dhacaysa dee, wax dhici karaba maanta. Anu I don't know say taa, I don't know, waan arki doonaa. Laakiin qofku warka noo sheegay, warkaasuu noo sheegay, warkaas ama run buu noqon doonaa ama been buu noqon doonaa. Laakiin warkaas hadduu run noqdo, qalad baan leenahay, waa qalad in Ismaaciil
Anaaba soo ogaanaya anaaba si badheedha usoo daawanaya.
Qalad weyn oo maaragtay dowladda Somaliland gashay buu noqonayaa. Waad dhegeysta, qaladkaani maaragtay inta ay Somaliland ka baxayso wadciga maanta ay ku jirto inay qalad kaa gasho ma aha baan anigu leeyahay. Waa Axmed Bashiir fikraddiisa weeyaan. Aad dhegeyso, marar hore qaladaad badan oo la galay waan garanaynaa Somaliland gashay. Somaliland wax kasta waa ka suurtoodaa, inay qalad gasho way ka suurtowdaa, inay sax ku socotona way ka suurtowdaa. Waa Somaliland qaladaad badan bay soo gashay. Qaladaadka eeg, warax politic in la fahmaa loo baahan yahay. Meeshaad interest ku leedahay aad ka leedahay inaad ku mintitid baa loo baahan yahay. Meesha wax interest uun kugu jirinna ignore aad ku samaysid baa loo baahan yahay. Somaliland intaa ma kala taqaan. Kolkaan saa u eeg anugu.
Muud waa kee?
Kolkaan anu waxaan leeyahay, ninka warkiisa kuu caddeeyey, ma midi baad igu taagtay ku yidhi ina warkan la keeno. Okay, warkan waan maqalay, nin baa noo keenay. Warkani ma run baa mise been baa? Halkaa iska dhig iyada taa, ama been buu noqon doonaa ama run buu noqon doonaa, halkaa dhig. Laakiin ma dhici kartaas? Waa maya baan leeyahay anugu. Waamay dhici kartaa hadday dhacdo xitaa markay Somaliland ku guulaysato ujeedkeeda iyo maaragtay qarannimadeeda oo iyo aqoonsigeeda ay ku guulaysato, waa dhici kartaa. Waayo waa laba wadan oo jaar ah, laba wadan oo isku xiga weeyaan, dana ay wadaagaan, waxyaalo badan baa ka dhexeeya. Abid ma noqonayso North Korea, South Korea ma noqonayso meeshu. Labada ummadood waa laba ummadood wada dhaltay, isku jirta, waxbay wadaagi doonaan oo maaragtay hore usii wada noolaan doonaan. Laakiin maanta maya, say aniga ila tahay weyn. Maanta ahaan wadcigaan ku jirno maya. Ismaaciil Cumar Geelle fadhigiisa ha loo daayo. Mindi baa lagu taagay, mindidaa iska rujiyo hadduu doono. Maalaad dhegeyso, halkiisa ha u dhaafo haddaad reer Somaliland tihiin.
Maalinka aad guulaysataan eed guushiina gacanta ku dhigtaan, cid inaga ridi karaysa haddid male. Ismaaciil Cumar Geelaan inaga ridi karin, walaa ku kale inaga ridi karin. Laakiin hadda waxbuu khaldi karaa ninkani. Waxaad dhegeyso, ninkani waa godad badan yahay, waxbuu khaldi. Ha caalamku wax ka dhaadhicin, anaa tegay oo sidaan ku heshinoo been buu kaa sheegi oo caalamka runka uga dhigi, run uga dhigi. Adoo ka aamusa oo ku xidha halkaa wax dhaama anugu ma garanayo. Ha been buu kaa sheegi. Wafdi buu kuu soo diray, Hargeysa imanayaan. Hargeysa markay yimaadiin ay Jabuuti ku noqdaan, caalamka telefon buu haystaa, maaragtay kuwa ula kulmuu haystaa, waan soo saxnayoo way yeeleen oo khalaas way iska dhaafeen buu odhanayaa, sheekadaasu dhex marinaya nimanka caddaankuna.
Dee taasi ma soconayso, Axmedow.
Dee ma soconayso?
Axmedow, waxbaa la kala taasi ma soconayso.
Maxaabad u keeni? Maxaabad u keeni ilaa aad inta aad ku guulaysanaysid hadafkaaga? Maxaad u sugi kari lahaday? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ku hayaa? Ma khudaar buu ku keenaa? Ma dhar buu ku keenaa? Maxaa kaaga yimaada Ismaaciil Cumar Geelle oo lugooyo ahayn? Maxaad u sugi kari weyda adugu? Waay, waa maxay interestiga meesha ku idiin dhex yaala? Reer Somaliland waxbaa inagu maqan hadday arrintaas run noqoto. Ha arrintaas hadday run noqoto, adeer, inigaa khaldan hadday arrinkaas run noqdo weeyaan.
Axmedow, laba arrin buu ku socdaa baa laygu yidhi iminka. Laba arrin buu socdaa baa layidhi, kowdhe.
Ma soo galeen?
Laba maya, waxaa la yidhi laba arrin bay doonayaan inay u yimaadaan buu inaan u aan ku ogaa. Labada arrin waxa weeyaan calinka canfarta oo la taageerayo iyo mucaaradka Jabuuti oo guud ahaan doonaya in xafiisyo ka furtaan.
Waa in la
Labadaa markay maqleen oo mid agaasimaha anka yeedhsiiyey baa layidhi hadalkaa ku hadlay oo saxaafadda ku qoray. Marka labadaa markay maqleen, labadaasay ka cabaadayaan baa layidhi. Xaggan hawshii kaleba maahe, waa xaggan waxay ka cararayaan mucaaradka soo degaya Hargeysa soo degaya ayay kasii cabaadayaan.
Eeg, anigu eeg, Hil Qaran oo dhegeyso, inigaa dowladda, inigaa reer Somalilandna. Anigu Axmed Bashiir ma xakumo, anu fikradun baa sheegaya. Hada dhegeysta, fikraddaasi ama waad qaadanaysin ama waad ma qaadanaysin, laakiin anigu waxaan odhanayaa ilaa aad ictiraafkiina gacanta ku dhigaysaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo kabtiisa isla tuura. Haddii wafdigaasi inii yimaadaa
Waa sidaa ha.
Wafdi baa Somaliland yimid oo Jabuuti ka yimid, soo maaha? Ta inagu dhacda waad arki doontiin. Axmed Bashiir muxuu yidhi dhaha? Muxuu yidhi dhaha Axmed Bashiir? Hawlihinaasaa la kala dhantaali oo maaragtay loo kala riixi, meel meel loo kala riixi. Iska diida wax wafdi oo Jabuuti niga yimaada, diida. Anu taan leehtaa weyn.